Iyada oo xilliyadii dambe ee dowladdii Soomaaliya ee jirtay ee loo geystay shacbiga reer Somaliland tacadiyo badan iyo xasuuq baahsan. Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay jirtay waxa ay xasilisay ammaanka gudaha dalkeeda ee badda, cirka iyo berrigaba. Saldhiggaasi ciidan maaha siin iyo iib midna. Xukuumadda Somaliland waxay beesha caalamka ku wargelinaysaa inay dowladda Soomaaliya ay ka baxday dhammaan heshiisyadii ay la gashay Somaliland. Luhu waxa uu dood iyo falanqayd dheer ka yeeshay weerarada gardarrada ah ay ku soo qaaday Soomaaliya Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba sida la wada ogsoon yahay, waxa ay Jamhuuriyadda Somaliland ahayd maxmiyad boqortooyadii Ingiriiska laga soo bilaabo 1884kii ilaa 1960kii, oo ah muddo 76 sano ah. Waxayna ahayd Jamhuuriyadda Somaliland dalkii 17aad ee qaaradda Afrika ee xornimadiisa qaatay 26kii Juun 1960kii. Somaliland markii ay xornimada qaadatay waxay ahayd waddan leh xuduudo caalami ah, dowlad, dastuur iyo baarlamaan oo loo aqoonsan yahay sida dowladaha kale ee xornimada qaatay loo aqoonsanaa. Doonistii shantii Soomaaliyeed ee Soomaali weyn ayuu ka dhashay midowgii aan sharciga ku dhisnayn ee Somaliland iyo Soomaaliya ee Julaay 1deedii 1960kii. Somaliland iyo shacabkeedu isla markiiba waxay ka biyadiideen xanaankii midowga oo baal maray xeerkii midowga, Act of Union, kaasoo labada dhinac ay ahayd in laysu keeno, iyada oo xeerkii Somalilandna la tuuray, xeerkii Soomaaliyana loo codeeyey isla maalintaaba. Sidaa aawadeed waxaa aqlabiyadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay diideen oo afti ku diideen aftidii la qaaday 1961kii oo ay shacabka reer Somaliland majoritygooda aada u badani ay ka soo hor jeesteen. Muddadii ka dambeysay dhammaan dowladihii Soomaaliya ee xilliyadaa jiray waxaa shacbiga reer Somaliland loo geystay dulmi iyo dhibaatooyin badan, iyada oo xilliyadii dambe ee dowladdii Soomaaliya ee jirtay ee loo geystay shacbiga reer Somaliland tacadiyo badan iyo xasuuq baahsan. 1988kii waxaa Somaliland lagu dilay 50,000 oo qof oo rayid ah, waxaana la dumiyey oo la baabi'iyey wixii ay dhisteen ee hanti ahayd miyi iyo magaalaba. Waxaa barakacay oo dhulkoodii ka qaxay dad ka badan 1 milyan oo qof oo noqday qaxoonti, kaasoo ay ka markhaati kacday warbixinna ka soo saartay Qaramada Midoobay xasuuqaas iyo dhibaatooyinkaa shacabka loo geystay 2001dii. Xasuuqaas iyo dhibaatooyinkaas madaxda Soomaaliya oo iyaguna ay qireen Somaliland xasuuqaas uu ka dhacay oo ay dowladihii Soomaaliya u geysteen. Burburkaa iyo dhibaatooyinkaa shacabka Somaliland loo geystay kadib, waxaa ummadda Somaliland ay hogaaminayaan madaxda dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo culimmadu waxay go'aansadeen inay la soo noqdaan xornimadoodii. Shirkii Burco 18kii May 1991kii. Markaas ayaana ugu dambeysay in Soomaaliya ay ka taliso meel ka mida dhulka Somaliland. Sida bulshada caalamku ka warqabto, Somaliland marna qayb kamay ahayn dhammaan dowladihii ay dhisteen Soomaaliya 33kii sannadood ee lasoo dhaafay ee u dambeeyey. Sidoo kale Somaliland marna qayb kamay noqonin dastuuradii iyo shuruucdii ay samaysteen, kuwaasoo ku koobnaa shantooda maamul goboleed iyo dowladdooda. Gooni istaagga Somaliland shirweynihii 1991kii lagu go'aamiyey, waxaa mar labaad shacabka Somaliland uu ku ayiday aftidii dadweyne ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland loogu codeeyey 97% ay ku aqbaleen 31kii Mey 2001dii. Haddaba la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland waxa ay waafaqsan tahay Axdiga Afrika, kaasoo ay Afrika isku raacday aasaaskii Midowda Afrika 1963kii, oo dhigayey inaan xuduudihii gumaystuhu ka tegey aan waxba laga bedelin. Somalilandna sida ay cid waliba og tahay, beesha caalamkuna ay og tahay, waxaa weeyaan ay ku fadhidaa xuduudihii uu gumaysigu ka tegey. Sidaa aawadeed waxay waafaqsan tahay sharciga Midowda Afrika. Sidoo kale arrintaas waxaa ka marakacay guddidii xaqiiqa raadinta ahayd ee Midowda Afrika ay u soo direen Jamhuuriyadda Somaliland 2005tii. Guddida xaqiiqa raadinta uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenkii Midowda Afrika. Guddida xaqiiqa raadintu waxa ay qireen, sida warbixintooda ku cad, in Somaliland waafaqsan tahay axdigii ilaalinta xuduudaha gumaysiga ee Afrika, waxaanay soo jeediyeen in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland.